Magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Maraykankana waxaa dhowaan lagu soo gebagabeeyey barnaamij ururka Obama Foundation uu ugu talagalay dhalinyaro fara badan oo Afrika ka yimid. Barnaamijkan oo dhallinyarada lagu barayey hogaaminta ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galay Mukhtaar Kooshin oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, kana yimid magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxamuud Mascade ayaa haddaba kula kulmay magaalada Minneapolis, waxaana ugu horreyn weydiiyey sida isaga ay ugu suurto gashay inuu barnaamijkan ka qayb galo.
Mascade, waa mahadsan tahay walaal. 2019-kii ayaa waxa dhacday in loo baahdo in la qaato dhalinyaro Afrikaan ah oo leh han hogaamineed ama hadda hogaamiya. Marka 40,000 oo qof baa apply gareeyey oo ay systemkaasi. Waxaa ka mid noqday 200 oo qof oo muxuu ahay Afrikaan ah oo markaa la qaatay. Kadib waxaa la geeyey, muxuu ahay, Johannesburg, South Africa. Waxaana la siiyey one year, muxuu ahay, hal sano oo tababara oo loo diyaariyo inaan noqono hogaamiyayaal Afrikaan ah oo hantay inay hogaamin karaan wadanadooda.
Chicago ayaa timid oo barnaamijkii waxaad ka soo qayb gashay Obama Foundation. Halkaasi aad kula kulantay madaxweyne Obama se muxuu idin sheegay?
Walaal, waxaan la kulannay dhammaan White House guruuska, dadkii magaranaysaa White House moogtay ka shaqaynayay xilligii uu haystay magaalada madaxweynaha madooba. Marka waxa uu badan ee laga hadlay waxay ahayd democracy-ga iyo sida adduunka ay u bedeli karto. Marka madaxweynuhu wuxuu ka hadlay in loo baahan yahay in democracy-ga fiicani uu moogtay awood u siiyo adduunka in dadku ay helaan waxbarasho tayo leh haddana jaban, caafimaad tayo leh haddana jaban, iyo weliba in la yareeyo dagaalada sokeeye ee ka jira adduunka oo ay ugu dambeysay Ukraine iyo Gaza. Waxaa kaloo laga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa, muxuu ahayey, dhaqaalaha adduunka sii xumaanaya, gaajada iyo, muxuu ahay, musuqmaasuqa.
Waa gartay. Intuu barnaamijku socday, adiga shakhsiyan maxaad barnaamijkaasi ka kororsatay oo aad dalkii kula laabanaysa ood is leedahay wax wuu ka bedeli karaa fikirka ama qaabka hogaamineed ee waddankii aad ka timid?
Mascade walaalo, waxa walaal ugu weyn ee aan dareemaya waxa weeyaan, waxa sharafta ugu weyn uu qof gaari karaa waa inuu dadkiisa wax u qabto, dadkiisa ka mid noqdo oo dadkiisa uu ku muutay, muxuu ahay, wax ku celiyo. Taasaa wax ugu weyn aan la noqonaya maanta noqonaysa.
Laakiin shakhsiyan waxyaaba aad is leedahay hal iyo labo intii uu barnaamijku socdo waa ka faa'iiday adiga shakhsiyan maxaa ka mid ah?
Walaal, waxa ugu weyn aan ka faa'iiday waxay ahayd, muxuu ahayey, dal jacayl. Qofku inuu dalkiisa jeclaado, dadkiisa uu adeego oo dadkiisa wax u qabto. Taas ahayd waxa ugu weyn ee saameeyey ee meesha aan ka soo faa'iiday.
Waa gartay. Qofka barnaamijkan u baahan sidaadoo kale inuu helo, doonayo inuu codsado, waxyaabaha uu qaban karo ama looga baahan yahay si uu barnaamijkan u helo maxaa ka mid ah?
Mascade walaal, waa la xaysiiyaa ana weli sanad kasta waa la xaysiiyaa. Marka wuxuu u baahan yahay qofku inuu la socdo xilliga la xaysiiyo, applicationka uu galo, moota marka uu buuxiyo, uu apply gareeyo. Haddii markaa loo arko qofkan inuu yahay qof hogaamiya ama hogaamin leh, waa la qaadanayaa, waa la soo xirayaa, tababar ayaa mutalishanaya, markaa waa la tababaraya.
Marka isagu qofku si uu isu diyaariyo muxuu u baahan yahay?
Wuxuu u baahan yahay in marka hore moota uu yeesho han hogaamineed. Haddii aadan han lahayn oo aadan indha furnayn, waxba ma soconaya.
Waan gartay.
Marka waa inaad han yeelataa, hogaamin yeelataa, kadibna moota aad codsataa, dadka inaad ku celisaa.
Marka hankaasi hogaamintu ma waxa uu ku xiran yahay shaqooyin marka aad faraha kula jirto aad qabanayso, mase haddii aad un hanka leedahay waad codsan kartaa?
Walaal, waa laba midba: in markaa dadkaaga aad u shaqaynayso oo xil aad hayso, ama inaad xil hayn laakiin uu kugu jiro hoggaan ah in tomorrow aad wax noqoto oo dadkaaga iyo dalkaaga aad wax u tarto oo ka dhex muuqato.
Adiga shakhsiyan haddaan ku weydiiyo, waxyaabaha sida caadiga amaankaaga ka guuxa mar walba oo haddii fursad hogaamineed oo dalka qaybo ka mid ah ama dalkoo dhan hogaamin lahayd aad isdhihi karto waxaa ka qaban lahayd ama tallaabada kugu horeysa ood qaadi lahayd waxay tahay?
Wallahi waa su'aal adag weyn, Mascado. Waxa weeyaan, aniga maanta baahida ugu weyn aan arkaa waxa weeyaan in dad la dhiso. Qof Soomaaliya oo wax bartay oo caafimaad qaba unbaa wax dhisi karaya. Marka aniga waxa ugu weyn aan u baahan waxa weeyaan in dadkana aqoon la siiyo oo aqoon tayo la siiyo oo wax la baro, caafimaadkooda la daryeelo.
Aad baa mahadsantahay.
Aad mudan.
Thank you so much.
Kaasi waxa uu ahaa Mukhtaar Kooshin oo ah mid ka mid ah dhallinyaradii ka qayb galay shirkii ururka Obama Foundation ee ka dhacay magaalada Chicago, gobolka Illinois ee dalka Maraykanka.